Waxaa soo baxday daraasad war farxad leh u haysa dadka habeenkii dhafraa. Dabcan, haddii lagu weydiiyo muddo intee leeg ayuu qofku u baahan yahay inuu seexdo 24kii saacadoodba, jawaabta su-aashaasi iyadoo aan laga gaban, dadku inta ugu badan waxay bixinayaan in 8 saacadood waa inuu seexdaa qofka, sida lagu sheegay daraasad cusub ayaase sheegaysa in arrintani ay ahayn mid sax ah. Ma aha fikirkayga, mana aha waxaan anigu sheegayo ee balse waa daraasad aanu soo xiganay. Sida uu sheegaya professor la yidhaahdo Lasi Teseg oo ku takhasusay cilmiga neerfaha kana dhigay Jaamacadda California ee dalka Maraykanka, ayaa warbaahinta afka Ingiriiska ku hadashay ee BBC da waxa uu u sheegay inay faham qaldan ay tahay oo la qaatay weliba dadka qaba in 8 saacadood oo keliya la seexdo. Waxay la mid tahay sida iyadoo la yiri, buu yidhi, qof walba waa in dherarkiisuu noqdaa 1.65 mitir, halkii intaasuu ka gaabtana. Waxay la mid tahay, ayuu yidhi, sida qof la yidhi qof walba waa inuu dherarkiisu noqdaa 1.65 mitir, haddii uu intaas ka gaabtana waxaa jiri karta dhibaato. Dhammaanteen uma wada baahnin, ayuu professorkani leeyahay, inaanu seexano waqti isku mid a si aan u helno nasniino aanu ku shaqayno maalinta xigta. Mana ahan arrin la xiriirta dabeecad ama waxa uu qofku dooranayo ee waa arrin la xiriirta, ayuu qabaa, hidasidaha qofka. Dadka qaar waxaa hidda dhaxal ay u leeyihiin inay si dabiiciya u seexdaan hurdo waqti yar. Taas micnaheedu waa in xitaa haddii ay seexdaan 4 saacadood ilaa 6 saacadood ay dadkaasi soo kacayaan iyagoo si buuxda u nastay. Dadka noocana waxaan u garanayaa, ayuu yidhi, dadka ugu sarreeya dhinaca hurdada. Waxayna ila tahay, ayuu yidhi brofesorkani, intaasi la fahmi karo. Shaqooyinka sida fiican ayay u qabtaanin iyagoo xitaa, buu yidhi, ay hurdadoodu yaray. Waa run intani ay tahay faa'iido marka laga eego dunida oo aynu ku nool nahay. 25kii sane lasoo dhaafay, dhaktarkan iyo weliba kooxdiisa saynis yahanadu waxay u kuurgalayeen astaamaha hurdada ilaa 100 qoys iyo weliba ka badan, waxayna ka hadlayeen ama fiirinayeen waxyaabaha ay isku midka ka yihiin ama ay ku kala duwan yihiin. Markii hore shaqadeennu waxay ahayd inaanu diiradda saarno waxyaabaha gaarka ee dadka lagu tilmaamo kuwa hurdada culus. Waxaasena soo jiitay dadka habeenkii waqti hore seexda, subaxiina aroor hore soo kaca, oo lagu magacaabo kuwa hurdada daacadda u ah. Dr Tajek waxa uu ogaaday inay jiraan dad seexda xilli dambe oo habeenkii ah, balse soo kaca aroor hore. Koox ka tirsan waaxda neerfaha ee Jaamacadda California ayaa ogaaday in dadka saddexda waqti gaaban ay leeyihiin xaalad ka duwan